Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay safar caafimaad oo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen marwadiisa Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, xogayihiisa gaarka Mudane Cali Axmed Cali, waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dawliga ah, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo isugu jiray qeybaha bulshada. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynuhu ugu maqnaa Imaaraadka Carabta iyo ku soo noqoshada dalka hooyo ee maanta.
Maanta oo ah maalin Isniina, bisha Sebtembarna ay tahay 4/4/2017-ka, waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka soo noqday safar uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Madaxweynuhu wuxuu dalka ka baxay 18-kii bishii sideedaad 2017-ka. Magaalada Dubay, Abu Dhabi buu tegey, halkaasoo uu ku galay qalliin yar oo fudud. Alxamdulilah, qalliinkii yaraa waa lagu guulaystay. Madaxweynuhuna waa caafimaad qabaa. Isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku tallaabsanaya ayuu airportka ka soo degay, isaga iyo marwadiisa iyo xogeyihiisa gaarka madaxweynaha. Madaxweynuhu howlihii qaranka uu hayay ee dastuuriga ahaa ayuu halkiisii kasii ambaqaadi doonaa. Xukuumadda lafteeda wakhtigeedii waa gebagebo. Marka madaxweynuhu hawshii uu qaranka u hayey iyo xilkii uu ummaddan ugu dhaartay ayuu intaa uga hadhay wakhtiga oo halkiisii kasii wadi doonaa. Howlaha ugu muhiimsan ee qaranka horyaala waxaa ka mid ah in doorashaday nagu soo socotaa ee 13-ka Noofembar ay sida ugu quruxda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu habsamida leh ayaan ay u qabsoonto. Taasina waa xukuumadda way ka go'an tahay. Madaxweynuhu mar hore amar ku bixiyey uuna saxeexay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynuhu markaasi wuxuu isku dubaridi doonaa howlaha doorashada si ay doorasho xor oo xalaal inoogu dhacdo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qiimo badan u leh ummadda Somaliland, haliyey taariikh badan leh oo qaranka Somaliland ku suntan, laguna xasuusan doono qiimaha uu qarankan ku leeyahay, ha noqoto halgankii uu qarankan markii uu jabhaddaha uu ku soo xoreeyey, ha noqoto wakhtigii uu mucaaridka ah xisbiga Kulmiya oo ahaa mucaaridka halalka adag, iyo xilliga ay xukuumadda uu garhwadeega ka yahay ay dalka ay gacanta ku haysay oo ay ku dhaqaaqday horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh. Saas daraaddeed madaxweynuhu taariikhda wuxuu ka geli doonaa baal dahaba. Waxyaaba badan oo ummaddeenu ay ku xasuusan doonto ayaa madaxweynuhu ka tegi doonaa. Waxaa ka mid ah in ummaddeenu ay isku kalsoonida, dhisidda kalsoonida ummaddeena oo ah inaynu ummad ahaan wax qabsan karno oo aynu dalkeenna dhisan karno, innagoo ka maarmayna inaynu gacmaha hoorsanno oo aynu ummad kale ama aynu shisheeye wax ka sugno. Madaxweynuhu wuxuu, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu shaqadiisa toos u bilaabi doonaa isla berrito oo hawshii qarankan iyo ummadda Somalilandba uu hayay oo halkiisii ka bilaabi doonaa. Waa inaynu ducayn doona. Ilaahay baana mahadle ku soo nabad celiya dalkiisa.
Geesiga Afrikaadow, kaashka ma dhaco, wixii dhacayaba dhankiisa hay. Geesiga dhabta allow dhow, cadowgaa ha jabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu saraan sharaf kaga qaatay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland cutub ka tirsan ciidanka qaranka oo ay horseed u yihiin ciidanka Baamboydu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.